Tusaalaan idin siinaya, maalin dhowey Masjid Rashiid oo Hargeysa ku yaalaan salaad duhur ku tukay, maran ka soo baxay, ninaanu dhowaan isbaranoo reer Hargeysaa ayaanu yaro sheekaysanoo nin weyna. Wuxuu igu yidhi, ragga qayilaan ahaayoo majlis baan fadhiisan jiray, deetana majliskaasaa raggaa ku qayilaya idinka hadalhayn jireenoo waxay odhan jireen Berberaawi iyo waa xagjir oo waa shabaab oo carruurta meel bay geynayaan bay nagu odhan jireen buuhi. Inan yaroon dhalay oo idinku xidhnaayo diinta siduu u jeclaa aad yaabayso ayaan ku odhan jiray, waa araab iskaga hadh nimanka. Sidaan ugu waday baan ka reebay buuhi masaajidadii iyo xalqadii iyo diintii. Markii dambe waxaan ka waayay buuhi soo hoyo, waar bal soo hoyo uunoo guriga kaalay baan ka waayay buuhi. Duurgal buu noqdayo suuqgal. Markii dambe aan ogaaday buuhi wixii la sheegay inay been tahaye, waxaaba dadka ka soo horjeeda ee waddanka ka sifeeyey afkaarta shabaabka iyo waxaa la midkaa inay tihiin baan ogaaday buuhi. Marka waa de waan lugo oo waa lay lugooyey buuhi. Marka waswaaska shaydaankana iska ilaaliya.